Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo madalsanaa ayaa baaqday. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey baaqashada kulankii maanta, iyadoo fariin lala wadaagay xubnaha golaha iyo saxaafadda lagu sheegay in kulankii uu baaqday. Munaasabad guurwadareed ah oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay degmada Balbala ee magaalada Jabuuti, iyadoo shan qoys oo dhalinyaro ah lagu guuriyey. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si wadajir ah ugu caddeeyeen in madasha wadatashiga qaran ay dhimatay, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya uu doorbiday kooxaysi. Wakaaladda maamulka dabagalka cuntada iyo daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga digtay ganacsatada ku howlan iibinta alaabta dhacday, iyada oo sheegay in tallaabo sharciyeed laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo arrintaasi.